Hadda ka hor ayaa waxaan ka maqlay qiso yaab leh. Dalkaas Sacuudiga aan joognay, nin ayaa hooyadiis daaweynaatay ayaa la deganayd. Marka waxay deganayd guriga villooyin iyo waxbaa loo dhistaa, meel sare oo qol ah oo la seexiyo dadka shaqaalaha ah, meesha la seexiyo ayay deganayd hooyadu. Ninka iyo xaaskiisii carruurtiina waxay ku jiraan gurigay ku jiraan. Maalintii dambe ayay meel gaartay, way soo noqotay. Markay soo noqotay waxay aragtay gurigiioo la xiray, qolkii ay seexanaysay iyo wiilkeeda xaaskiisiioo meesha taagan oo leh qolka waan u baahannahayoo gabadha shaqaalaha baa noo seexanaysa. Markaasay ku tiri, oo anigu xaggaan aadaya, xaggaan seexanaya? Wallahi meeshaad aadayso adaa yaqaan. Ninkiina waa daba taagan yahayoo xaaskiisa gadaasheed u taagan yahay. Markaasay tiri, meesha aadayso adaa yaqaan. Shandadeediina bannaankaa loo soo dhigay. Shandadeedii bay qaadatay. Xaggey aadi wakhtigaas? Reer deriskoodaabay u tagtay oo albaabka ku garaacday. Reerkii baa soo dhoweeyey. Maxaa dhacay saacaddan ku socodsiiyey? Oo may caawaan idinla baryayaa bay tiri, oo waa kaas. Gabadheedii bay teleefon u dirtay. Gabadhii baa waxay ku tiri, ay tiri, maanta ii kaalay oo iga kaxay meeshan. Gabadhii waxay ku tiri, hooy kuma imaan karo oo ninkaygu maalintii dhoweydo aad labada maalmood nala joogtay ayuuba maaragtay qaati bilaahiya taagnaa. Hadda inaan kuu imaado ku soo qaado ma ii suurtoobi karto. Sidii bay kaga tagtay iyaduna. Hooyadii meel cidlaa bay ku soo dhacday. Dadkii marka deriska ahaa iyo dadkii meesha joogay baa dad wanaagsani ku jireen oo qol inta u ijaareen qol dejiyey. Waxaa saa lagu samaynaya waa hooyo. Nin kalena wuxuu sheegay, nin kale hooyadiis xaaskiisii baa ku taagnaatay. Weligiinna waad ogtihiinoo waxaa u dhexeeya isqaniin baa u dhexeeya hooyada iyo xaaska haddaan Ilaahay u naxariisan. Gabdhuhuna waa inay Ilaahay uga baqaan hooyooyinka. Ninkan adigu ma aadan soo dhalin, uurna ma aadan ku soo qaadin, ma aadan soo korin, ma aadan soo nuujin. Markuu dhibka badnaa oo kaadi iyo xaar ahaa ma aadan adigu kuma soo rafaadin. Isagoo weyn oo barafuun le baad aragtay. Hooyadiis marka waa inaad Ilaahay uga baqdaa oo Ilaahay uga cabsataa oo aadan ku dirin oo aadan ka goyn. Maxaa yeelay haddaa adigu saas samayso gabaryahay, adigana carruurtaada saa kugu samaynaysa. Haddaad ninkan hooyadiis iyo aabbihiis ka goyso, adigana carruurtaada kaa goynaysa. Gabadhaas waxay samaysay marka, waxay tiri hooyadaa baa isixirtay, hooyadaa baa maaragtay waxaas iyo waxaas nagu samaysay. Hooyadiis bay ku taagnaatay. Islaantiina waxay leedahay, war waxaas anigu maanan samayn. Nin sheekhoo marka imaam masjiday u yimaadeen oo wuxuu yidhi, waxaa ii yimi ninkii iyo walaalkiisoo ka weyn, waxay leeyihiin na kala xukun. Marka islaantiina waa calacalaysaayo duqdii maamadu waxay leedahay, war anigu waxaa maanan samayn, maanan ku sixrin. Gabadhii waxay tiri, yani wiilka xaaskiisii, meel aan Kacbada ahayn oo dhaartaada aan ku aqbalaya ma jirto. Kacbadana gey, ha ku dhaarato halkaa. Hadday ku dhaarato halkaasaan kaga haray. Meeshii baa la tegey, Kacbadii baa la tegey. Hooyo oo haddana dulman, bal ka waran adiga. Waxay noqotay marka meeshii markay ku dhaaratay in Ilaahay u tadarrucdo dulmiga ay ku samaynayaan wiilkeeda iyo xaaskiisa. Wuxuu leeyahay wiilkii weynaa oo hooyadiis isagu kaxeeyey oo soo celiyey, markaanu Kacbadii ka soo noqonnay Oo aan maamadiina meel aniga soo qaaday, gaari soo saaray, ninkii iyo walaalkay iyo xaaskiisiina gaari kale ay fuuleen. Magaaladii kale markaanu nimi soo noqonnay, waxaan maqalnay intay jidka soo socdeen in gaarigii la gadoomay oo meesha ay ku dhinteen. Waa wiilkii iyo xaaskiisii. Waa inaad aada uga cabsataa ducada waalidiinta. Ducadoodu waa mustajaab xagga khayrka iyo xagga sharta labadaba. Waa inaad marka ka digtoonaataa xagga sharta inay kugu duceeyaan ama kugu habaaraan.
Maalin dhaweyd ba waxaa lii sheegay maamo wiil dhashay, wiil bay dhashay. Wiilka iyadaa haysa oo guriga ku haysa, iyadaa korisay, waa nin weyn, nin weyn waaye. Qaadkuu bartay. Qaadka markuu bartay waxoogaa oo daroogadii qaadku ay gashay oo jidhkii la qabsaday, wuxuu uga gudbay inuu raadiyo daroogo ka xoog badan qaadka. In badan hadda way ka jirtaa meelaha. Markaasaa waxaa lagu darayaa kiniini, kiniini baa lagu daraya, waa lagu xoojinaya. Maxaa yeelay jidhkii waxaa la qabsaday daroogadii qaadkaa la qabsaday. Kiniinigaa markuu ku daro waxoogaa daroogadii waa ka xoog badan tahay sidii hore. Tii lafteeda waxoogaa markuu wado waa la qabsanaya. Wuxuu uga gudbayaa marka inuu isduro, xashiishadda isticmaalo, khamrada iyo baararka galo, waa ku daayay. Islaantan hooyadiiya marka guriga uu kula nool yahay ayuu ka qaataa wixii uu waxaan ku iibsan lahaa. Markuu ka waayo sooma wuu tumi sida dameerta u garaacay. Habartii oo carar ah baa xaafadaan deris ahayn soo gashay. Ninkii guriga lahaa baa ii sheegay oo wuxuu yidhi islaan carar ah baa ila joogta. Oo maxay ka soo carartay? Ma guri halkaasay degan tahayoo wiilkeediioo daroogaysta ah yaa mindi u qaatay. Markii hore uuba gargaraaci jiree, markii hore ul iyo shaabuug iyo intuu u qaato markuu ka waayo garaaci jiray. Hadda laakiin toorri buu u qaatayoo kow inuu ka siiyo rabaaba. Habartii waa carar, soo carartay, soo maarti. Marka Ilaahay baan kugu dhaariya, ruux noocaasoo kale ah ma wax jiraa? Wax lagu xisaabtami maaha. Marka inuu ruux nolosha dhanba ka dhaco yuu sabab u yahay.
Qiso waxaa sugnaatay, waxaa la yidhi laba gabdhood, Cubaydullaahi Iskandari baa soo guurinaya qisadaas. Wuxuu leeyahay wiil baa wuxuu gabarh buu guursaday, markaasuu hooyadiina isgarab dejiyey, sodohdiina wuu isgarab dejiyey. Gabdhaha dhibka haysto, hooyadeedna hoostay gashan, sodohdeedna way fiijin. Cadaalad miya? Wiilkan asaga waxaa la arkaa inuu tii ku waafaqo ee waxay ahayd labada maamaba aan ixtiraamno. Labadii hooyo labada dhinac iska kala dejiyey. Maalinta dambe gabadhi waxay tidhi, waa qiso mashhuuroo la yaqaan, gabadhi waxay tidhi, ani hooyadaa maba arki kari, idhaafi, ani hooyadaa islama noolaan karno, iga rar. Caqli muun keenin oo muu dhin adigana hooyadaa waan rari. Intaan bahayda mogta, haddii hooyada la raro adna hooyadaa waan rari bay ahayd. Muun samaynine waayahay salaaddii waaga hadduu ii baryo geedi baan cagta ka gelin buuri. Gabdhaha waa loo dhaga nugul yihi, dhallinyarada da'dana waad aragteen si ay ugu dhaga nugul yihiin. Waagay markuu baryey buu hooyadii geedi hoosta ka geliyey. Suu u waday yaa duur ciddo ah oo oomana ah oo bahgooye ah buu ku tuuray. Waa qiso jirta, bal arrintaa ogaada, aad u dhuuxa. Wallaahi qof walboo iimaan leh inuu ka xanuunsan. Waa hooyadii dhashay ee soo korisay. Qof walboo iimaan leh oo muslim ah oo damiir leh wuu ka xanuunsan. Wuu iskaga soo noqday, habeenkii baa la iska seexday. Waagii markuu baryay waxay tidhi duqdi kolley aminkan ma noole, waa lagu kala baxaye, bal soo fiiri. Ninkan asaga la gegedisanayo awa damiirkiisa aw. Waa kacay, bal wuxuu yidhi hooyadaad ka wardoontiis. Maamadii markuu gabalka u dhacay Yaa xalay wax alla wixii cidood ahayd duurka ku noolada dhan baa soo sawday, soo qayli, waraabihii, libaaxi, ila meeshu waa meel duur cidla, wax jooga ma laha. Markaasaa waxaa la waa lala hadlo, waxaa la yidhi: "Maxaad u malaynaysaa waxan soo sawdaynaya ee soo qaylinayo? Maxaad u malaynaysaa?" Waxay tidhi: "Waxaan u malayn xoolo Ilaahay igu talagalay inuu yahay." Ilaan malaha Rabbiga aad ka malaysanayso baad leedahay. Mar walbaba Ilaahay mala fiican baa laga malaystaa, mala xun mar kastaba Ilahay ka malaysani. Waxaa la yidhi Ilaahay wuxuu oga dhigay geel iyo lo iyo ari, wax walba Ilaahay waa ahaysiin karaa. Hadda wiilkii waagii u beryey wuxuu yidhi: "Maamadii kolley waa lagu kala baxay, aad bal soo fiirisid maydkeedii." Wuxuu u imaaday maamadii oo xoolo meelay kala dhigta bala. Dadkana xoolaha waa lagu jeceli. Adduunka qofka ugu ra'yi xun, ugu liita, haddii Ilaahay xoolo siiyo, ummadoo dhan baa iskaga tawasuli, iska daba istaagi. Ninkii xoolihii markuu arkayba duqdi waxaa ka galay hawa. Maamadii waaba taajiradba. Waa isa soo laabo gabadhii madaxuu yidhi: "Hooyadii way naga raysatay, xoolo meelay kala dhigtayba la'dahay." Hunguri waa la jeceli, sooma? Nin walba hunguri waa jeceli. Waxay tiri: "Aniga hooyaday rar, saaka hooyaday rar." Say xoolo u soo hesho, geedi hoosta ka geli, duur cidlaa, meeshii meel u qaabilkeeda aadi, ila xoolo waa la jecel yahay, moogta. Maamadii baa geedi hoosta laga geliyey, ila meesha xoola lagu sheegay bile, moogta. Meel kale oo duur aho uu yidhi waa meesha ugu waraaba badan, ilaa xoolaha u bataan, xoolaha u bataan. Halkii dhurwaa wuxuu isku bedelay neef geela. Meeshii buu aadiyey, halkii intuu ku tuuray iskaga imaaday. Gabadha waxay leedahay: "Maanta inigana ilbiriqsaa ku taajiraysaa." Gabalkii markuu dhacay yaa wixii waraabo ahaa ama libaax ahaa ama dhurwaa ahaa baa soo qayli. Maamadii baa waxay: "Bal ka warran." Wallahi waxay tihi: "Caawa habeenkii adduun iigu dambaysay, caawa habeenkii adduun iigu dambaysay. Waxaan waa wixii cuni lahaa." Sida malaha Ilaahay loogu kala dhow yahay fiiri. Lugba lug baa lagu qaatay, waa la cunay. Xumaan weligaa ha samaynin, sheekhow. War weligaa adi xumaan ha samaynin, war weligaa adi dulmi ha gelin. Waagii markuu baryay gabadhi waxay tihi: "Waagay sugi laada, orod hooyada u tag, intay xoola haysatana iisu ogow." Faraskiisu soo qaatay, waa soo kacay. Maamada wuxuu maa diriceeda geedaha la saaray. Meesha maxaa ka dhac arkaysaa? War nin walow hooyada si ciyaar ciyaara ha ugu xadgudbin. Nin walow hooyadaa si ciyaar ciyaara ha ugu xadgudbin. Hooyaday rar maxay tahy? Anigana hooyada aan haysto. Qofka waxaa yeelaya asagase intee u socdaa? Aakhira raje kama qaba miya? Waa waxyaalaha la yaab kale ka mid tahay, waxyaalaha la yaab kale ayay ka mid tahay. Marka waxaa loo baahan yahay dadka muslimiinta ah waalidkooda inay u baari sameeyaan, waddadii loogu talagalayna inay ugu baari sameeyaan.
Arrinuu ka sheekeeyey nin muslim ah oo bariga dhexa ka yimid oo Jarmalka wax ka baranayay. Waa hadda waa dhoweyd ba dhacday. Ninka wuxuu leeyahay maalmahay waxbarashadu ii dhammaanaysa wax yar ka hor ayaan baabuuran lahaa soo kaxeeyey buuri. Jid weyn oo highway oo sariic ah oo Aakhan loo yaqaano oo ku yaalla Barliin agaarkeeda anoo aad u ordahayay ayaa jidkii waxaa ku timid habar waayeel ah, habar waayeel oo duq ah, cutush ah baa jidka ku timid meel dhow oonan iska dhaagayn. Meelaan oga leexda waan waayey, haweenaydii saas ku dhimatay buuri. Xawaare aad u badanna waan ku socday, meel gaabanna duq bay igaga soo baxday. Ruux ordi karo oo adinkiisu furan yahana ma ahayn, idan wadkeedii saasuu ku yimid, ajisheeda halkaasa ku baxday. Isla markiiba meeshii boolis baa yimid iyo nimanka shilalka sixi jiray, wixii baa la fiiriyey. Ninka adareys iyo ciwaanaha laga reebay muslimka ahaa ee carbeed. Waxaana lagu xukumay duqdu inay iyadu khaldanayd, maxaa yeelay buundo koroo la maro mushaadu dadka lugaynaya ay maraan bay meeshu lahayd, rasiif lagu talagala dadku inay maraan bay lahayd. Idan jidkan sariica haweyga iyaduna ay soo gashay xilliga asaga iyadaa ku khaldanayd, khaladkii baa lagu xukumay. Intaasoo bundaa kor ku taalla maxay u mari weydaa la yidhi. Ninka waa la fasaxay muslimka ah. Adareyskii baa laga reebay, waxaa la waa kula soo xidhiiri doonaa saan hawsha u dhammayno una ogaana meesha ku dambaysa. 3 maalmood kadib ba wuxuu leey ninkii muslimka waxa soo wacay wiil isku sheegay inuu yahay ibnulcajuuz, Haweenaydii inay dhashay dhimatay. Wuxuu yidhi waxaan ahay hebel hebel, duqdii aad dishay baa i dhashay. Ninka muslimka wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan kula kulmo buuri, inaan kula kulmo ayaan doonaya. Ninka muslimka wuxuu leeyahay markuu ninku sidaa yidhi, meel aan joogo iyo meel aan taagana waan garan waaye. Haddii nimaad hooyadii dishay ficlan maxaad ka suga adugu? Nimaad hooyadii dishay hadduu ku waxaan doonaya inaan kula kulmano is aragno, waxaad ka sugi inaad meeshaa ku baxdo. Adna malagaabaa galay, wadkaabaa galay, saad hooyadii u dishay kii naftaada u qaadi lahaa wayaad odhanaysa. Waa un saas waxaa inagu aan sugayna wey dhaqankeenna markaynu eegno. Meelay qaadaan waaya buuri. Waxaan la ballamay 3 beri kadib. Saddexda beriba waxay ugu noqotay buuri hal saac, leanna waa 3 beri aan filhayo uu ninkan markaanu kulanno ama inuu idilo nafta iga goyn ama aan ka goyn. Oo ficlan nin waxaa tahay adugu ajnabi ah oo marti ah oo laaji ah, tabar badan aan lahayn. Nimankana jariimadu waa u fududahay marka inuu intuu baanda iyo ciidan soo kaxayso naftaba laga qabto ayuu sugahaya. Aduu qoobgariir fara badan iyo walaahow fara badan iyo wadna fug fara badan iyo wadna garaac badan kadib maalinka aan la ballamay baa la gaadhay buuri. Aroortii oo aad u qabow oo barafku uu dhacayo aad u qabow yaan dhididka iska tirahaya buuri. Dhidid maxaa yeelay nin kaannamaa yusaaquuna ila almowti wahum yanduruun wey, waa hawl culus. Saan dhididka u tirahayeen kolba aan tiishka u qaadanay, yaa saacaddii jarasku soo dhacayba, gambeelkii baa la garaacay guriga. Albaabkii baan furay anoo girgirirahaya oo lagu xajin la'yihiin. Ile mar haddaad aad u cabsato lagu ku hayn maayaan. Cabsina midda buudiyaha kaa gashaa kugu dara. Hadday kaa gasho caloosha iyo wadnaha iyo meelahaas oy dabayshu xabadka kaa gasho baa kuu ron, way kaa tegi durba. Laakiin bawdi hadday kaa bilowdo weligaa taagnaan maysid, kaadidana ceshan maysid. Wuxuu anoo taagnaan la ayaa albaabkii furay. Nin dhallinyaroo quruxsan oo dheer oo wasiim ah oo muusoonaya yaa durba gacantii isoo taagay buuri. Waa ninka hooyadii la dilay, la soco. Durba ninka muslimka wuxuu bilaabay inuu cududaarto, hashkadeeyo, yacni inuu khaldamay, inuu wax kasta diyaar u yahay, inuu maktib bixinayo. Haddii nimaad hooyadiis dishay oo ku dul taagan kaana xoog badan, waddankiisina jooga, iyo adoo marti ah. Markaan calaacalkii iyo hantaatici iga dhammaado yaa wuxuu yidhi isdeji, waxaan anugu u imid inaan kaaga mahadnaqo dilkaad hooyadii dishay. Waa arrin dhacday wey, ma aha wax sheeka ah. Way Jarmalka jaraa'idka oo dhan baa qoray, caalam islaami baa laga qoray, waa la yaqaana. Ninkii baa noola jooga, nin culamo la yaqaana. Arrin hawsha ay qabsatay. Wuxuu waxaan u imid inaan kaaga mahadnaqo dilkaad hooyada dishaan u imid buuri. Maxaa yeelay arrin aan sugahayay buuri 10 sano ka badan aan gaadahayay baad ii fududaysay si gaaban oo ama aanu shuqul ku lahayn. Wuxuu ihi 80,000 oo maark, maalku waxaan u malaynaya waa lacagta un Jarmalke, ayaa hooyada u taalla buu ihi life insurancega caymiskeeda. Hadda waxaa ii fudud buuri intaan shirkatu ta'miinka u tago, shirkaddii insurancega caymiska intaan u tago, inaan 80,000 qaata buu ihi, wax iga daba hadli kara uusan jirin. Waxay dhashaan anaa adduunka ka jooga, waxay dhashay islaanta aad dishayna keligay baa ka nool buuri. 80,000 marka anaa iskale buuri, saan doonaan ugu tamashlayn. Marka waad mahadsan tahay, bal weliba waxaan isku day inaan wax kaasiyo lacagta iyada ah. Ninka muslimka wuxuu uhi waan wareeray, inaan aakhiro joogo inaan adduun joogo waan kala garan waayey buuri. Ruuxu inuu bini aadam yahay, inuu jin yahay, waxaan ma runbaa mise ma aha. Cabsidii ninka haysay iyo ninkii bawduhu jarayn hayeen isku kaajaayay naftu haysay iyo hadalka ka hor yimid uu qaadan waayo. Ilaahu alladinka walshi way ninkii libax u qaaday. Nin reer Baydhabo reer Bakool libax qaaday baa layidhi, isagoo jiifa libax baa la kacay. Yaa Maxamed Muse saaxiibkii buu ahaa waaye.
Ayib, markuu dhexda sii wato u arkay inuu libaax saare u wato, markaasuu Ilaahu riya iga dhig. Waxaan in badan baa adoo jiifa mowta libaax ku cuni oo maska cuni oo mar aad bohol ka duuli oo mar aad biibi oo riyadooda xuduud ma laha. Marka wuxuu yidhi, Ilaahu waalad riya iga dhig buuri. Raggeedii baa joogay, laakiin anugu waa un waan tataabanhaya. Marka wuxuu yidhi, waxaan u qaatay wuxuu inay allad batay riyatoon xaqiiqaba ahayn. Kadib baan miirsaday, barasharkii badnaa baa ka soo degay, indhahan kala qaaday, wuxuu ruux bani aadam iyo ila hadlayeen ogaaday buuri. Maalinkii baa ninkii ugu dambeysay buuri, muddo ila joogay, biyu wax ka cabay, waa ii mahadnaqay, war lacagna wax iga siinin, hadduu Allaha alla yahay nin u dhaaf maadhay buuri, hadda waxba ii haysanin, waban soo carray baanu meesha ma aaminin buuri, ilaa aaminka ninkii inuu saa igu daynayay. Laakiin xaqiiqadii waddankii meeshuu ka guuray, meel kale uu tegey, dib waxba looma qabsanin. Booliskii iyo qolyihii wax sixi jireen waxay dhaheen accident-ga waxaa iska lahaa, khaladka waxaa iska lahaa hooya iska lahayd. Ninkan wuxuu qaatay insurance iyo life insurance hooyo wax u yaallay la kac. Idan waa rajul ka shukrina, ka mahadnaqahaya hooyadii dilkeedii. Jaa liyashkura qaatila ummi. Soo mushkilo ma aha inaad u timaado inaad u mahadnaqdo hooyadaa ninkii dilay? Ayib, isagoo ninka muslimka waa khaldamo, haddii dembi ma laha, kafaaro gudi waxbaa laga rabaa haddii iyo mag iyo hadday wax jiraan. Ayib, inkastoo kafaarada la yihahdo lagama bixiyo gaalada, laakiin mag bay leeyihiin wixii markaan aysan muxaaribiin ahayn. Laakiin ninkii magta qaadan lahaa ee hooyo dhaxli lahaa yaaba wuxuu u yimid inuu kugu mahadnaqo dilka hooyadii cagta aad marisay iyo taa'irka aad ku baabaysay inuu ka mahadnaqo. Dadka noocaasa marka inaad ku dayataan dhallinyaroy oo tusaale wanaagsan ka dhigataan iyo xidig lagu daydo la raaca aad ka dhigataan, waa musiiba iyo baliya aan marnaba la xamili karin haddaad muslimiin tihiin wey. Arrintaa la iska ilaaliyo, waalidiintana loo jabnaado, ayaguna carruurtooda marka hore tarbiya saalixa tarbiyeeyeen inta tabartooda ah. Ilmuhuna waa inuu ilmo barakaysan noqdo, Ilaahna loo baryo. Ayib, intaasaan kaga gudbaynaa wixii ku saabsanaa birul waalidayn.
Waxaa la yidhi wiil baa jaraa'id waxaan ka akhriyay, wiil baa daarul cajsa wax la yidhaha jira. Daarul cajsa waxaa weeye kuwan reer galbeedkaa sameyn, inkaar bay qabaane. Reer galbeedka walad iyo waalid iskuma ixtiraamaan. Ilmaha markuu qaan gaaro way fiijiyaan, shaqaysay dhahaan. Asaga waalidkiisana ey iyo bisadu u dhiibaa, meel guri dowladda ay biil ku siisaa lagu tuuraa. Ilaan waxaan wax diin ku dhisanba maaha. In badanoo marka muslimiin sheegan baa fikraddii qaateen. Ilaahayna sharcigan wuxuu u soo dejiyey ilmahan markuu yar yahay labadiisii waalid inay tarbiyeeyaan oy dhaqaalayaan oy koriyaan, markuu weynaado asagana labadiisii waalid inuu dib u koriyo. Sharciga islaamkaasaana baray. Amaa gaalada maa kan yarka waa la fiijin, hadhow ka weyn markuu soo dhacana guryaha maxaa lagu tuuray, meelaha lagu xanaaneeyo. Wiil baa wuxuu yidhi, war hooyaday waan ku rafaaday. Intuu qaaday yaa wuxuu geeyey guryahan dadka waaweyn lagu xanaaneeyo oo dowladda ay wax ku siiso. Maalin dambe maamadaisay meesha ugu cadaabnayd yaay farriin soo fartay. Waxay tidhi, wiilkaygii halla igu soo yeero. Wiilkii baa loo soo yeeray. Ruux weyn wadkii wuu yaqaanaa baa lihi. Maamada waxay ogaatay ega inay adduunya u kala dhammaatay. Waxay tihi, hooyay dhegayso, ani adduunya waa inoo kala dhammaatay sida ii muuqato, laakiin waxaan kuu dardaarmi bay tiri, gurigan aan deganahay laba shay baa looga baahan yahay tiri, inaad kusoo xirtaan kaa rabaa. Gurigan wuxuu u baahan yahay tiri hortaa gogol, gogol iyo furaash waa u baahan yahay. Waxaa kaloon ooga baahanahay tiri muraaxaddan bahashan qaboojisada ana iigu soo xir bay tiri. Aad u dhegaysa qisada. Bahashan faankan ii soo xir, furaashna ii keen. Wuxuu yidhi, 7 sanaad meeshaa ku cadaabnayd, imaadan weydiisanin faankan inaan kuu xiro, furaashna aan kuu keeno. Maantood ilgeeriyaad leedahay, maxaad ii weydiisanaysaa? Waxay tiri, ani waan socdaaye oo ma baahniye, berri adi unbaa lagu keeni, adaan kaasii naxya. Kolba ilmahaada caasinimada waa dayn lagugu leeyahay, intaad igu samaysay ilmahaadaa kugu samayn. Si aadan berri meeshan ugu gubanin anaa ku gubtee, dhagaxana oon kuu qabanin firaash la'aan, hadda sii diyaarso, hadda waa lagu keeni boos kale. Waa dayn, wallahi waa lagaa goyn. Waalidkaa intaad ku samaysay wallahi waa lagaa goyn, wallahi magac Ilahay baan ku dhaartay, waalidkaada intaad ku samaysay waa lagugu samayn. Maxaa yeelay nin baa waxaa la yidhi aabbihii intuu qaado indhoolaabu geed hoos fadhiisay. Wuxuu yidhi, geedkan saa ma yahay, saa ma yaha, iskaga kay tag buuri. Aabbahay baan meeshan oga tagaye, Anigana igaga tag bur, iska dhaf, way dhammaatay. Waalidkaada haddaad wanaag u samaysay, ilmahaadu baa ku wanaag samayn. Waalidkaada haddaad caasi ku noqoto, waad beeranaysaa, waa beeraad tabcanaysa, waad goosan, khalaas. Hadhow adigana ha wareeri. Wiilkaadii oo kuu gacan qaadi, wiilkaadii oo ku afxumayn markaad aragto, waa wax aad tabcataye, yay kula xumaanin. Haddaad wanaag u samaysana, wanaaggii unbaa kuu yaallo.